Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteena aroornimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha shanaad ee May sanadka 2026-ka. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Ciro ayaa dib ugu soo laabtay gudaha deegaanada Somaliland isaga oo wato guulo muhiim ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad ku saabsan dib usoo laabashadiisa, waxay uga dhigan tahay shacbiga Somaliland guulahan waaweyn ee uu wado. Wax kaloo waan halkan idinkugu soo baahin doonaa wasaaradda arrimaha dibadda ah ee xukuumadda Somaliland oo tallaabo u qaaday dhinaca aqoonsiga Somaliland. Fursad ayay usoo bandhigtay xubnaha ajaaniibta ah iyo warbaahinta caalamiga ah oo si aad ah ugu qulqulaya Hargeysa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan arrintaasi. Deni oo gelinkii dambe ee shalay soo gaaray Muqdishona kulamo siyaasadeed ayuu xalay ka bilaabay Muqdisho. Wararkii ugu dambeysay kulamada siyaasadeed iyo abaabulka Muqdisho uu ka wado ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawade, soo dhawow, aragtidaada qaybta faallada ama commentiga kaga soo dhiiba. Haddii markii kugu horreysay uu YouTube-keena kusoo gaarana, waxaan ku rajeynaynaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran, halkana ka hela warar, warbixino, muuqaalo aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaagkan ku bilaabo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa dalka dib ugu soo laabtay isagoo oo wato guulo diblomaasiyadeed oo waaweyn ah. Waxaana xogo soo baxaya ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu maanta la hadli doono shacbiga Somaliland, islamarkaana faahfaahino iyo war farxad leh si toosa uga bixin doono socdaaladiisii uu ku kala tagay Addis Ababa, Talaabiib iyo Abu Dhabi. Macluumaadii aynu ka helayno madaxtooyada Somaliland ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ay aada u baafinayeen bulshada deegaanada Somaliland, muddooyinkii ugu dambeysayna ku maqnaa safar dhinaca dibadda, ayaa waxaa la xaqiijinayaa inuu la soo laabtay guulo diblomaasiyadeed oo ay sabab u ahayd in la qariyo ee xogta safaradiisa iyo goobaha uu tagay. Xoga aynu kasoo xiganay xubno ka mid ah madaxtooyada Somaliland ayaa xaqiijinaya in Cabdiraxmaan Ciro oo haysta ballanqaadka dalal waaweyn iyo sidoo kale in iminkan ay gudaha Somaliland usoo dirayaan xubno wakiilo ah oo khubaro qiimeyn ka sameeya ama qiimeyn ku sameeya Somaliland, ayaa iminkan waxaa xogtu way sheegaysaa inuu si guul ah uu kusoo dhammaaday safaradiisii, islamarkaana uu haysto natiijo wanaagsan oo ka duwan ka hor intuusan u safrin dalalkaasi. Xogta ayaa sheegaysa in ilaa iyo 39 wadan oo ka kala tirsan qaaradaha Africa, Asia, Yurub iyo sidoo kale qaaradda America uu toos ula soo kulmay xubno ka socday dalalka qaarkood madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxayna isugu jireen xubno diblomaasiyiina, xubno sirdoon oo dhammaantooda uu kala hadlayay arrimo la xiriira aqoonsiga ictiraafka Somaliland. Ciro ayaa dhowaan shaaciyay inuusan dib ugu soo laabanaynin Somaliland ilaa uu ka xaqiijiyo hadafkiisii uu socdaalka ugu baxay. Waxaana iminka la warinayaa in guulo iyo natiijooyin miro dhal ah isagoo oo wata uu dib ugu soo laabtay Hargeysa. Saacadaha soo aadanna waxa uu faahfaahin ka bixin doonaa natiijooyinka ee iminkan ay Somaliland hayso ee doonisteeda ictiraafka caalamiga ah. Waxaase soo tirayay muddooyinkii ugu dambeysay dalalka sida tooska ah ugu biiraya garabka Somaliland ee ku dhiiranaya qaadista dhabaha ay Israel qaaday bishii December sanadkii hore 2025-ka, oo uu ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu uu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Cabdilaahi waa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa xogaha waxa ay sheegayaan in sidoo kale ay suurtagal tahay in garbihiisu ay kasoo muuqdaan xubno diblomaasiyiin ah oo heerarkooda ee dhinaca haynta xilalka oo aada u sareysa ay kasoo muuqdaan, islamarkaana ay la qabtaan shirkan jaraa'id. Waxaana suurtagal ah in sidoo kale saacadaha soo aadan warar waaweyn ah oo gelgelaya qadiyadda Soomaaliya ay si toos ah uga soo ifbaxaan qaar ka mid ah dalalka saaxiibada la ah ee Somaliland oo qaarkood la filayo inay ku dhawaaqaan qorshaha aqoonsiga Somaliland. Si kastaba haatee, Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarkiisa lagu micineeyey safarka guusha ee ay Somaliland xaqiijisay, waxaana sanadkan oo ay Somaliland u dabaaldegayso 35 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay ku dhawaaqeen Soomaaliya inteeda kale inay ka go-een, ay iminkan u muuqanaysaa mid dabaaldegeeda ku beegaysa iyadoo oo sidato guulo waaweyn, iyadoo halkudhiga sanadkan laga dhigay aqoonsi iyo adkeysi, taas oo ka turjumaysa kalsoonida heerka caalamiga ah ee ay Somaliland ku hanatay.
Taageerada iyo garab istaagga qaar ka mid ah saaxiibada caalamka. Markan haddii aynu eegnana, wasaaradda arrimaha dibadda ah ee Somaliland ayaa qaaday tallaabo fududeyn karta aqoonsiga Somaliland. Sida ay xaqiijinayaan xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa guud ahaan waxa ay casuumaad furan u dirtay xubnaha ajaaniibta ah ee sida weyn ugu ololeeya aqoonsiga Somaliland inay yimaadaan gudaha deegaanada Somaliland kana qayb galaan dabaaldega xuska 35 sano guuradii kasoo wareegatay markii Somaliland ay ku dhawaaqday in Soomaaliya inteeda kale ka go'day. Waxaa kaloo wasaaradda arrimaha dibadda oo kaashanaysa wasaaradda warfaafinta ay fursad u siisay inay baahiyaan ama tabiyaan wararka la xidhiidha dabaaldega warbaahinada caalamiga ah iyo xubno kale oo youtubera ah oo caalamka si weyn looga yaqaano. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay aada deegaanada Somaliland ugu soo qulqulayay xubnaha ajaaniibta ah oo sida weyn u taageersan amaba ula dhacsan hanaanka ay Somaliland ku wajahayso helista ictiraafkeeda caalamiga. Qaar ka mid ah wariyaasha u shaqeeya telefishinada caalamiga ah iyo wakaaladaha wararka ayaana kol hore sii xaadiray gudaha Hargeysa, kuwaas oo si toosa u diyaariyey qorshe tabineed oo ay dunida ugu soo bandhigayaan aqoonsiga in ay hesho Somaliland. Waxaana tani ay fursad u noqon doontaa Somaliland oo maalinta Isniinta toddobaadka soo aadan ee xuska 18-ka May gilgili doonta dunida, si weynna indhaha caalamka ay halkaasi ugu hayaan. Sanadkanse waxaa la rajeynayaa inay ka qayb galaan xubno badan oo diblomaasiyiin ah oo wakiilaha oo ka socda qaar ka mid ah dalalka ugu quwada weyn ee caalamka, kuwaas oo qorsheynaya inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Sanadkan si weyn ayay uga duwan tahay munaasabadan, iyadoo oo Somaliland xuskan ay kusoo aadisay xilli xasaasi ah oo xoguhu ay sheegayaan in ay jiraan xasarada dhinaca diblomaasiyadda oo ka dhashay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee diblomaasiyadeed ee ay xukuumaddu sameysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana warar isa soo taraya ay sheegayaan in xukuumadda Somaliland ay imikan fursadan ay siisay wariyaasha u shaqeeya warbaahinada caalamiga ah ay ka dhigan tahay in Somaliland ay dooneyso in munaasabadeeda dabaaldega si daahfuran loo tabiyo, islamarkaana bulshada qeybaheeda kala duwan goob kasta iyo meel kasta way joogaan ama goor kastaba ay noqotaba ay si toos ah ay ula socdaan. Xogta ayaa sheegaysa in xukuumaddu ay diyaarisay qorsho weyn oo ay kusoo bandhigayso guulaha ay xukuumaddu kasoo hoyeysay dadaaladeeda dhinaca diblomaasiyadda, si gaara xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirro uu warkacayo. 18-ka May ka hor waxaa la filayaa in dhowr dal ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Tanise waxay ka dhigan tahay in xubno matalaya dalalka aqoonsiga siinaya Somaliland ay yimaadaan magaalada Hargeysa. Waxay ka turjumaysaa in dowlado kale ee caalamka ay toos ugu soo dhiiradaan imaanshiyaha ama tegista deegaano ka mid ah Somaliland oo si toos ah iminkan ammaankeeda loo xaqiijiyay. Ciidamada ammaanka ayaana laba jibaaray dadaalkooda ku qotoma xaqiijinta amniga guud ee goobaha loo diyaariyay in munaasabadan ay ka dhacday. Si gaara fagaaraha kheyriyadda ayaana ammaankeedu la adkeeyey, sida wararku ay sheegayaan. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay u diyaar garowday martiqaadka ama martigelinta xubnaha ajaanibta ee aadka ugu soo qulqulaya deegaanadeeda. Wax kaloo oo jirta in xukuumaddu kale hore ay diyaarisay qorsho ay kula macaamileyso dalalka sida tooska ah u aqbalay ama u ogolaaday inay aqoonsiga siiyaan Somaliland. Markan haddii aynu eegnana, Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo gelinkii dambe ee shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa xalay kulamo aan loo kala kicin waxa uu la yeeshay xubnaha siyaasiyiinta ku sugan caasimada Muqdisho, isaga oo degay xeendaabka sida aadka loo ilaaliyo ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Halkaasna hoteelka uu ka degay waxaa la sheegay in uu ku qaabilay qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaal dhaqan, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Deni waxa uu qeyb ka noqonayaa karkarka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya xilligan ay ka wajahayso dhinaca mucaaradka, waxaana uu ku yimid dalab ay u dirtay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho, isagoo oo Muqdisho inta uu ku sugan yahayna la filayo in wadahadallo toos ah uu la yeesho madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si xal waara loogu helo ee dooda iyo muranka adag ee hareeyay arrimaha doorashooyinka oo ilaa iyo iminkan siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan isla meel dhigin oo ay ka taagan yihiin dooda adag. Saaxiibada qiimaha badan oo guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Warsan News ee baahinteena aruurnimona waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xigaa. Intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa.
Warsan iyo nabadgelyo.